Laakiin qora dabamishaar oo saddex afar qoray oo wiilkii ku duuduuban yahay iyo qora dhashiikaah oo saas oo qora basuukaa xagga usii jeedo, mid kaloo xagga usii jeedo, oo xikmadda ay ku salaysan yihiin maxay tahay, walaalayaal? Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Qoraga dhashiikaa kuma daafacayo oo maalinta dhimaleedaad dhimanay oo saacad lagusoo dhimashadaada lasoo hormari maayo, saacadna la dibdhigi maayo. Waa aayaat Ilaahay, aayaat munazal Ilaahay uu nagu yiri. Waay amni darada aragtida ka mid ah qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah.
Oo wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gebi ahaanba mamnuucay in magaalada Muqdisho lagu qaato AK-47-ka qorayga loo yaqaano. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xitaa ilaalada ragga u sarreeya ee madaxda, sida wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada, loo ogolayaa hal qof ama laba qof oo baaskoolad oo keliya ku hubaysan. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay magaalada Muqdisho in laga dhigi doono deegaan iyo caasimad ka caagan in hubka noocyadiisa kala duwan lagu wato, askari aan wadanin kaarka askarinimada, isla mar ahaantana amar buuxa u haysanin inuu ka howlgalo checkpointyada iyo sidoo kale aagag markaa loogu talagalay, aan isagana lagu arki doonin isagoo meel iska fadhiya, isagoo aan shaqo ku jirin, isla mar ahaantana aan dabcan u dhoweyn xeradii markaa looga talinayay ama laga amrayay. Waxaa la sheegay amarkan in haatan loo gudbiyey, isla mar ahaantana si toosa loo gaarsiiyey fariintan ku aadan in la mamnuuci doono hubka noocyadiisa kala duwan, khaasatan xitaa AK-47-ka, dhammaan saraakiisha kala duwan ilaamaha ammaanka ee caasimadda iyo guud ahaan saraakiisha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay qof allaale iyo qofkii arrintan lagu qabto inuu mutaysan karo xarig iyo sidoo kale ilaamaha cadaaladda loo gacan geliyo, isla mar ahaantana laga qaado tallaabo sharci ah oo markaa ku habboon arrinkan. Dhanka kalena waxa uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo, Xamse Cabdi Barre, daawadayaa, la sheegay in iyagana ay ugu baaqeen dhammaan mucaaradka inay dadkooda dhinac ka raacaan, isla mar ahaantana aan la arki karin mucaarad qoryo ku hubaysan, isla mar ahaantana ay daba ordayaan rag markaa ilaalow ah, maadaama aan ahayn qof mas-uula oo dowladda xil u haya. Haddaba daawadayaal, xaaladan ayaa maalmihii, dabcan saacadihii u dambeysay soo baxday, iyadoo haatan si weyn, daawadayaal, arrintan loo qaadaa dhigayo. Amarkani maaha kii u horreeyey, balse amaro kuwan ka ad adag ayaa ka horeeyey oo dowladdu ay ku mamnuucday in xitaa baabuurta dhashikayaasha iyo sidoo kale baabuurta tiknikada ee madaxda daba socda ama hor socda la joojiyey, iyadoo la arkayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer isagoo magaalada Muqdisho booqanaya gudaheeda, islamar ahaantana mararka qaarkood safar kala duwan dalka uga baxay ama kusoo laabanaya, oo aanay la soconin wax gaadiid dagaala marka laga reebo kuwa booliisa oo dabcan wadada u banaynaya. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee amaradan la duldhigay mucaaradka iyo sidoo kale cid walba oo dabcan caasimada ku nool ayaan muuqaalkan kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay in ay dowladdu amar soo saartay, isla mar ahaantana uu yahay amar ka duwan tii ay dowladdu soo saari jirtay. Amarkan ayaa ku taxalluqa, daawadayaal, mamnuucitaanka hubka, khaasatan qorayga AK-47-ka. Hore waxaa dowladdu u joojisay, isla mar ahaantana meesha looga saaray hubabka waaweyn ee baabuurta saaran sida dhashiikaha iyo sidoo kale, daawadayaal, baabuurtan, waxaan ka wadaa hubabka culus ay markaa isticmaalaan mucaaradka iyo sidoo kale dhammaan madaxda dowladda, kuwaasoo foolxumo iyo dhib weyn ku haya shacabka iyo socodka dadka iyo gaadiidka ee ku nool caasimadda. Haddaba daawadayaal, amarkan cusubba waxaa la sheegay inuu haatan si toosa ugu taxalluqo dadka ku hubaysan AK-47-ka. Qof madaxa looma ogolaan doono in lagu waardiyeeyo AK-47, balse waxaa loo ogolaan doonaa oo keliya labo ama saddex ilaalo oo dharcada, kuwaasoo ku hubaysan baaskoolad oo keliya. Waxaana la sheegay inay arrintani qayb ka tahay soo celinta amniga iyo kala dambeynta iyo sumcadda iyo quruxda dowladnimo Soomaaliyeed oo ka hirgasha caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Amarkan waxaa la sheegay in mucaaradka xitaa si toosa loo gaarsiiyey, loona sheegay inaan mar dambe la ogolaan doonin in hub iyo sidoo kale baabuur iska daaya xitaa AK-47 aanay ilaaladooda isticmaali karin, balse hadday rabaan ilaalo isticmaasho oo keliya ay shaqaalaysiin karaan.
Kuwa dharcada oo ku hubaysan baaskoolado oo keliya. Haatan wixii ka dambeeyana aan arrintaas laga aqbali doonin caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Daawadeesa la socotaan, tan iyo bilihii aynu soo dhaafeynay markii dowladdu ay weerar toosa ku qaaday mucaaradka Soomaaliya, ilaa haatan waxaa gebi ahaanba aamusay, islamar ahaantana saameyntii ay lahaayeen la waayey mucaaradka Soomaaliya. Waxaana arrintaa dagaalkooda ka dambeeyey kadib markii hub iyo sidoo kale maleeshiyaad ay guryahooda soo gashteen, kuwaasoo ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan amniga iyo kala dambeynta caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo sanadihii u dambeeyey kasoo reynaysay, islamar ahaantana kasoo kabanaysay qaraxyadii, burburkii, madax jabiskii iyo dilalkii qorshaysnaa ee khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale dad danley ah ay ka geysan jireen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Balse amarka uu bixiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn wuxuu horseeday in mucaaradka lagala wareego hubkoodii iyo gaadiidkoodii, iyadoo xitaa hoteelo ka mid ah magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay drones iyo sidoo kale hub culus oo la sheegay in mucaaradka Soomaaliya dabcan ay halkaa dhigteen si ay ugu carqaladeeyaan amniga iyo kala dambeynta caasimadda ka jirta. Tan iyo wakhtigaasna waxaa wax weyn iska bedelay saaxadda siyaasadeeda dalka, iyadoo la waayay mucaaradkii dhaarin jiray, islamar ahaantana hubka kala duwan magaalada ku gaaf wareegi jiray. Waxaana haatan mucaaradka la isugu geeyay deegaamo erebood ka dhaca, iyadoo halkaas, daawadayaal, ciidamada NISA iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku waardiyeeyaan, islamar ahaantana ay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay markaa halkaa ka samayn karaan. Haddaba daawadayaal, amarkana in AK-47 la joojiyo, saa la socotaanba wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale gudoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab iyo sidoo kale Senator Fartaag oo ah wasiirka arrimaha amniga Soomaaliya, waxay sheegeen in xitaa mas-uuliyiinta xitaa iyaga ay kamid yihiin loo ogolaya oo keliya laba ilaaliye oo markaa AK-47 ku hubaysan. Balse haatan xitaa AK-47kii waa la isaga daba tegay, waxaana muuqata in dowladdu khatar kale ay kasoo wajahday AK-47ka, isla mar ahaantana loo baahanyay mas-uuliyiinta oo dhan in lagu hubeeyo oo keliya baaskoolada, dabcan baaskoolada oo keliya, isla mar ahaantana dadkaasi ay noqdaan kuwo dharcada sida caalamka intiisa kale ka dhacda. Daawadayaal, haddaba markaynu isbarbar dhigo Soomaaliya iyo sidoo kale adduunyada inteeda kale, xitaa wadamadan dariska ah, qofka mas-uulka marka laga reebo booliiska caadiga, inta badan ilaaladiisa khaaska waxay wataan waa dhar cad, isla mar ahaantana waxay wataan baaskoolado oo keliya ayay ku hubaysan yihiin. Balse ma jiraan ilaalo wadata AK-47 iyo sidoo kale hubabka kale ee culus ee ka culculus AK-47ka. Waxaana la sheegay inay arrintaasi tahay arrin laga soo tegay, isla mar ahaantana aan la jaan qaadi karin dhanka dowlad dhiska iyo sidoo kale hayaanka lagu jiro dowladnimo waarta oo qurux badan oo Soomaaliya ka hargasha. Haddaba daawadayaal, wararkii ee dabcan waxaan inla wadaagi doonaa muuqaalo kooban oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrinta mamnuucitaanka hubka iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo isaga laftiisu, daawadayaal, mamnuucaya, isla mar ahaantana ka hadlaya go'aan ay dowladdu gaadhay, kaasoo dabcan ku aadan sidii hubka loo yaran lahaa, isla mar ahaantana loo mamnuuci lahaa hubka sharci darrada iyo sidoo kale hubabka waaweyn ay madaxda qaarkood isticmaalaan iyo ciidamadan kolonyadan, waa ciidamo maaha laakiin kolonyada ciidamada ay markaa isticmaalaan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale xitaa qayb ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Arrinta kale ee ugu sii muhiimsan waxa weeyaan in mucaaradka Soomaaliya, daawadayaal, loogu baaqay inay dadkooda dhinac ka raacaan, isla mar ahaantana ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan xil haynin. Xil waad raadin kartaa, laakiin waxaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, isla mar ahaantana dadkaaga ayaad dhinac ka raacaysaa. Hadday xitaa noqoto in aad ilaalo raadsatidna, hal qof oo keliya oo dharcada oo hal baaskoolad ku hubaysan ayuunbaa ku raaci kara, ama haddii kale adiga ayaa sharci garaysan kara baaskoolad, isla mar ahaantana naftaada ayaad difaaci kartaa wixii haatan ka dambeeya. Mucaaradka Soomaaliya haatan, daawadayaal, nabar aan caadi ahayn baa loo galay, maadaama haatan la yidhi idinku nafihiina difaaca, balse ma jiri doonto hub iyo sidoo kale ciidan idin daba ordi doona, isla mar ahaantana dabcan in ilaalin doona. Bal waxaan ila wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha oo goor sii horreysa, daawadayaal, arrimahan si waadixa uga hadlayay ee daawasho wanaagsan.
Laakiin qora dabamishaar oo saddex afar qoray oo wiilkii ku duuduuban yahay iyo qora dhishikaah oo saas oo qora basuukaa xagga usii jeedo, mid kaloo xagga usii jeedo, oo xikmadda ay ku salaysan yihiin maxay tahay, walaalayaal? Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Qoraga dhishiikaa kuma daafacayo oo maalinta dhimaleedaad dhimanay oo saacad lagusoo dhimashadaada lasoo hormari maayo, saacadna la dibdhigi maayo. Waa aayaat Ilaahay, aayaat munazal Ilaahay uu nagu yiri. Waay amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, Qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhishikaa marka muxuu ku taraa? Warcaana hele meeshaas dagaalka kaama jira eh jooji dhe kan muxuu ahay kula dhashay oo ama qaraabada atiin ama saaxiibka atiina magaalada hubka ku dhex wada jooji dhe. Dagaalaan ku jirnaa, riski la'aan maahin. Riskiga iyo khatarta midda wax taraysa aan qaadanno. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na asaa ka mas-uula. Waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraya la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekeysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekeysiiyey.
Amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meel uu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiisa waa maqlayseen in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekereto waayo, booliskiinaan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bistoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyada inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wato, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wato, ma doonayno. Annagoo tilmaanta madaxweynaha iyo tilmaanta ra'iisul wasaaraha fulinayno, waxaan rabnaa inuu Soomaaliya noqoto siday waagi ahaan jirta. Taraafika wadata geedka yarka ahaa inay soo istaagto meesha. Waxaan rajaynaynaa askari boolis oo bud wato inuu magaalada dhex maro. Waxaan rajaynaynaa markaa saas leeyahayna waxaa weeye amniga waxaad ka tashanaysaan buu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad ka soo saartaan amniga sidii lagu hagaajin lahaa adinkoo raacaya tilmaanta madaxweynaha, tilmaanta ra'iisul wasaaraha iyo tilmaanta wasaaradda amniga. Shirka waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dawadal kuwaas maxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha amniga, waxaan ka wadaa wasiirka amniga gudaha, iyo sidoo kale rag kale oo markaa ka hadlaya, daawadayaal, arrimaha mamnuucitaanka hubka oo dowladdu haatan, daawadayaal, ama rag kale oo culus ay soo saartay, isla mar ahaantana ay dul dhigtay mucaaradka iyo sidoo kale xitaa mas-uuliyiinka dowladda, iyadoo oo la mamnuucay in la isticmaali doono haatan wixii ka bilowda hubka loo yaqaano AK-47. Waxay arrimahan kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaa inu kula wadaagi doonaa. Hadda halkan saaxiib nagula ahayn hor hadda, dabcan saaxiib laguna noqo halkan oo subscribe kara YouTube channelkeena Halacsi Media Network. Sidoo kale muuqaalka noola garay adoo asxaabtaada la sii wadaagay si meel fog u gaadhaan. Sii beeteen la socodsan 2020 mid lama dib u kulmi doon waana sii beeteen kaga taga nabadgelyo.